Cumar haye, soco.
Horta meesha waxaad ku haysaan dood saxa ma ahan.
Horta Cumar middaa kuu sheegaya, baryahan horta SSC baad difaaci jirtay, iminkana Ogaadeen baad maanta adoo MJ difaacsay sii daa. Baryahan difaac kaaga soo hadhay.
Inaad anigu 600 oo qof baa i dhegaysanaysa.
Haye.
Anigu niyow cidna ma difaaco, aakhiradayda iyo qabrigaygana ma iibsado aniga, ma garat?
Waa garta.
Wixii anigu aan ogahay baan ka hadla anigu insha Allah. Horta meesha dadkaan isugu yimaaday iyo hadda codadkay shidayaan horta dad xog ogaala ma ahan, waa dad tiktokara wax badan aan soo dhegaysan, laakiin Twitterka lagu soo guray oo wax walba lasoo dhigay, fiidiyo hadday tahay dowlad deegaanka oo hadashay, hadday tahay wasiirkii amniga hadda la magacaabay, nin bidaar xawaalo, nin weyna oo Cabdullahi Hebel la yidhaahdo oo hadda hadlay, waxaa kulli Ha, kulli waxaa la soo geliyay Twitterka.
Abdullah Sandheere, Abdullah Sandheere.
Horta waxaa fiican arrinta inana meel aan jirin aan ka qaadan. Marka anigu arrinta sida aan u hayaba aan rabaa inaan horta meeshan waxaa la isku qabsaday wadadaa markii la isku qabsaday, anugu meesha wadadaa madha iyo intay kilomitir tahay ma aqaan. Kabacdi wadadaas dowladdaa gashay, dowladdu waxay tiri qoladatan Carabtaa iyo qoladan reer Isaaqeena taa u malaynaya inuu kuma qanacsanin dad aan labada garab ah Dad aan labada garabba ahayn oo labada qabiilba aan ahayn oo labada jifiba aan ahayn ee ummad Soomaaliyeed ah.
Reer magan weyn. Sax.
Waxa maqli jiray deegaanka markii la isqabsado shiikhaasha loo yeertaa ee culummo ah. Waxaan u malaynaya inay tahay shiikhaal baa caqliya baa arrintaa gashay. Arrintaa markay kala xukuntayna qoladatan maxaa la oran jiray, Carab kuma aysan qancin. Shalay bay waxay dileen nin askariya, video bay isaga soo duubeen oo buluus ah. Arrintu marka halkaasay iska bedeshay. Kabacdina nimankii Liyu Booliska way xanaaqeen. Say dowlad deegaanka ay sheegayaan ciidamo xaduudda kasoo tillaabay oo ku hubaysan qoryo. Meesha dadka shacabka looma ogola qoryo inta badan, dowladday hoos tagaan. Meesha maanta dagaal baa ka dhacay, meel la yidhahdo Dul Sarin wax noocaasa la yidhahdaa baa la isku qabsaday. Meeshaa dad gaaraya 60 qof baa ku dhintay. Nimankii dhinaca Somaliland ka yimaaday ama shacabka teegarsan xuduudda way tallaabeen. Waa wararka iyagu ay sheegayaan oo soo bandhigayaan. Geeriduna 60 bay gaaraysaa. Waxaa leeyahay marka wixii dhintay Allaha u naxariisto.
60-ka marka waa dhinacee markaa 60-ku?
Maya, anigu labada dhinaca ma ay kala saarin. Dadka dhintay waa 60. Baabuur baanu qabanay dheheen qolada Liyu Booliska, gaari qori dhashiikaa saaraya waa arkayey. Hadduusan photocopy ahayn anigu Ilaahay baan ka baqaya. Marka waxa weeye ii sheeg reality iyo runtu, New Bolis iyo Carab baa dagaalamo, Carab baa guulaystay. Horta caqliga bilo aadanka horta wuxuu aqbali karaa meeshan dowlad baa ka jirta iyo ciidamo xoogle. Caqliga bilo aadankuna wuxuu aqbali karaa maahan Ogaadeen iyo Carab baa diriro, Carab baa guulaystay. Marka waxaan oran lahaa dadka shacabka ah ee walaalaha ee wiil iyo abtigiisa ee wada dhashay ee deriska aynaan af waxba ugu qaban karin ee iska kinxiga ha isku dirnina, fidnana ha ka dhex abuurinina. Ilaahayna uga baqa, xishoodana. Halkaa wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u naxariisto. Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Somaliland baa ka hadlay, ereygiisa ordoo soo dhagaysta. Wuxuu yidhi dowlad deegaanka aan la hadalnay, meeshaa dhib baa ka dhacday, ininkaa dowlad u ah wax ka qabta. Ayaguna waxay naga ballan qaadnay wafti culusna waan u dirnay inaanu nabadaynayno, nabadaanu kala shaqeyna. Marka ininku ma waxaad barafinu ku marayaa, ma waxaad ku cayilaysaan, ma waxaad stresska iyo xanuunka isaga biinaysaan dad la isku gubaya wiil dhiiggii Soomaaliyeed? Or waxa weeye waxaan meesha aad ku haysaan reer Sheekh Isaaqow, waxaas waxaan u arkaa gef. Midna waxaa kelay arrinta Daaroodka kan oo dee Isaaqu aad moodo inay ku waasheen oo ku dawaqeen, aad bay ugu dawaqeen reer Sheekh Isxaaq. Waa arrin mataqaanaa ma garan karo dee xanuunka intaa tira leeg. Adeer fiiri, Laascaanood Daarood ma imaana, Harti baad isku aragtay. Hal wiil inta 100 jeer baa Twitterka iyo meesha amba dood ku qaatay. Hal wiil oo Daarooda oo aan Harti ahayn dhaawac ah ama meyd ah ama maxabuus ah ma haysaan baa inagu nidhi. Ma heli kartaan, mana haysaan, ma fahanteen, mana heli doontaan. Marka inaad ermacaane waxa aad la timaadaan ama doodiinu waa dooda noocaasa. Marka waxa weeye wixiinu tolaayay, wixiinu ma iri samaalayba alaashaan. Waxaa fiican wax laga xishoodaa jooga. Waxaad og tahay meeshaa waxaa isku qabsteen Gooja Cadde, niman Dhulbahantaabay ahaayeen, deegaankoodiiba ahaayeen, dad Hartiya baa gurmad ugu yimaaday oo weliba 80% aan aysan imaan. Wixii ka dhacayn anagu ma soo dhaweynayno. Sidaan anugu qof dhintay qabrigiisa iyo geeridiisa anugu kama taliye, waxaan ka taliyaa qofka nool iyo nabadda iyo wanaagga.
In badan baana qolkaaga kugu yimaada, Mawlidow, hadalkayga anuu qodob baan u yeelay.
Si fiican Baad u hadashay, maasha Allah.
Caawa intaan halka kan erey xun ka yidhaahdo oo ummad islaama isku gubo oo beri la islaayo, aakhiro dembigaas anu waxba ku yeelanayo. Laakiin inaad ermacana reality iyo xaqiiqda waxa weeye.
Ma wanaaggan badana kaa muuqdaa, jabkaa keenaya kulley, wanaag badan baa kaa muuqda, maasha Allah.
Good, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo, su-aashaa ka jawaabo, su-aashaasa ka jawaabo.
Waad miirsatay Biyahani, maasha Allah.
Mawlidow. Mawlidow, habeenkii Gooja Cadda aad ka soo baxdo, Faysal Cabdi Bootaan oo maxaabiista la soo bandhigayba, saasaan kuula hadlay habeenkaas. Marka majabaa iga muuqanay habeenka aan kula
Waa nin wanaagsan baad soo noqonaysaa, maasha Allah.
Wixii dhintay Allah u naxariisto. Ninka colaadda yaqaana, ninka nabadda yaqaan baa colaadda yaqaana.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka aan nabadda aqoon ee aan nabadda ku cayaara, colaadna wax kama qabto. Waana midda reer Sheekh Isxaaq dhibaatada haysta weeye. Iyaga dhulbahaantoo is haysta ay marna Daarood isku qaadayaan, marna Xabasho isku qaadayaan. Marka inadeer reality alxaqiiq waxa yaalla, inadeer macaane, meel walba yaalaan. Twitterka taga, halkaasay yaalaan. Hadda mudaharaad baa mar dhowey dhacay oo maqribadii miya wuxuu ka dhacay meesha la Dawacaala iyo meel kale. Nabad bay dadkaa ku baaqeen, microphone bay qaateen, calankii dowlad deegaankay qaateen. Twitterka baa wax walba la soo geliya. Meeshan waa meel la isku caayo. Meeshan dad aqoon-yahamaa, dad yar baa yimaado anoo kala. Halkaas dadka aqoon-yahamadaa yimaadaan. Wasiirkiina arrimaha gudaha soo dhegaysta, cuqaashiina soo dhegaysta, mudaharaadka soconaya soo dhegaysta. Annagu Ogaadeenna ma nihin, Isaaqna ma nihin, dad islaama aan nahay, waa walaalahaya.
War Mawlidow, baalku bal inuu iga dhacay Hadduu iga booday.
Wixii dhintana Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa nin Mawlidow, gelin baan ku jiray adeerow.
Asoo
Yaa reerkaadi waay Cumar soo
Ciidamadii Liyu Booliska baabuurna waxay dheheen waanu qabanay, Somaliland ka yimaaday, hub tiro badanna way soo bandhigeen iyo xataa mid god laga soo qodayay. Dhaawacuna waxay dheheen 50 iyo xoogaa weeye, laakiin aan weel xabas inaan kala gura ma doonayo. Marka inaad irmacaan halkaa wixii ka dhacay iyo wixii Gooja Cadda ka dhacay way shambahaan. Marka Liyu Booliska cid alle ciddii soo farafaraysata inta ka hor Dacdheer, meel dhaha Dacdheer baa jirtay. Nimanka Liyu Booliska ciddii faraha la soo gasha ma ahan sida Puntland iyo Somaliland iyo Xamar oo kale ma ahan. Nimanka Liyu Booliska la yidhaahdo sida Puntland iyo Somaliland iyo
New Bolis maxay taraan niyo? New Bolis anaaba ka adag be.
Walaala, moodgaal moodgaal dhamaystay.
Cumar Soo kufi.
Soo kufiya maya. Waxaa rabaa New Booliska inaan kalmad ka dhaho. New Booliska waa niman qabiil walba leh, waa niman tababaran, waa niman tababarkii aadkooda u Waa niman tababarkooda aad u sameeyo, waa nimanka deegaankooda Al-Shabaab wixii lookeed ku dhuftay, waa nimanka wixii Dacdheer ka dhigay dhigay, waa nimanka wixii ka dhacay.
Bulxana maxaa ku dhacay?
Niman xaara maba ahanba. Jaamac Dubbad waad ogey, maantana waxa dhacay waad la socotaan. Marka inaad irmacana iska dhaafa qaylada iyo waxa intaa iska dhaaftaan, nabadda a ka shaqeeya iyo wanaagga. Midda Daaroodka aan Daarood, war Daarood isma yaqaano. Daarood Kenya caanaha wiilka Cawlyahan caanihiisa laga cabaa Kenya. Weliga Kenya ma tagteen? 80 kilomitir baa xadku yaalla.
Waay.
Xaggana Kismaayay dega, xaggana Caluulay dega. Niyo marka inaad Daarood miina arag dadka waxa weeye haddaad reer yartihiin oo 400 oo kilomitir degan, dee Ilaah baa dadka badiya, dadkana Ilaahay baa yareeya.
Waay, aad baa mahadsantahay,
Marka naga dhaafa Daaroodka aad la qaylinaysaana, cidda dariska aad la tihiin iyo cidda is haysaan ku koobnaada.
Waay, waa mahadsantahay, Cumar, waa mahadsantahay.
Waana ku salaamay, walaal.
Waay, ninkii Cumar oo daaciisu bedelay wadaad tabliiq.
Weligay baan ahaa, laakiin caydana ka dhaaf. Aniga 100 lahay gula dooda, laakiin ha caytaminina. 100 baan la doodaya.
Waayahay. Waxaan siin doonaa markaa waay, horta waxaan rabnaa inaan falanqaynta dagaalka aan ku koobnaano isee khasaaru dhacay iyo arrimahaas. Markaa waxaan siin doonaa ninkii Bulxa uu dhacay aan filay. Waay, waan kusoo qabtay. War caadi ma la maqlayaa?
Meesha saaran kulli ma beesha hadla mase waa rag federaal laba dhinacba?
Meel labadii dhinac bay saaran yihiin, way saaran yihiin.
Waa inaad isku miisaantaa intuu meesha qaato. Hadday lix tahay, saddex saddex waa inaad ka dhigtaa, insha Allah. Calashaan weliba dad aqoon leh oo aan caytamin waa inaad keentaa. Anagu 10 waa la hadli karaa anagu, laakiin dad waxaan doonayaa gob ah oo aniga ila doodi kara, aniga oo ila meeqaan iyo masabadaan doonaya anigu, insha Allah.
Waaye mee garaad baa
Okay.
Waaye war
Laakiin hooyadaa was iyo nacala hooyadaa ku yaal, waxaas anugu kama anu Isaaq waa dad Isaaq waa dad goboleed.
Isaaq ma joogtaa?
Odagana hadal baad jeexay, mud saar balo waxa weyna sii hadalka Mulidu.
Waaye, kabtisaaga ma joogtaa? In sheega qofka aan muudka iska soo qaadayn. Waaye, sida Ha.
Welidow, may maqlaysaa? Waxaan dirqiya Allah baa la iskaga qaadayaa iyar ballaadhi.
Wixii cadaymad hayso waad sii dayn kartaa.